Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Transferka ayaanu u badnaan doonaa oo live transfer update ah iyo wararka ugu dambeeyay dhanka hadalhaynta sportska. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Rasmi ayaa loo xaqiijiyey, Ilkay Gundogan ayaa la soo bandhigay kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigan dib ayuuna ugu soo laabtay sanad kadib markii uu ka yimaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wax walbana waan ogeen in maalmihii ugu dambeeyey oo la dhammaystiray, haddana waa la soo bandhigay. Heshiis hal sano ayuu u saxiixay ilaa iyo 2025-ka, hal sano dheerina waa ugu dari karaa ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayuuna kusoo laabtay. Wuxuu leeyahay Ilkay waa kooxda ugu fiican adduunyada ayuuna leeyahay Manchester City. Ninkan hal sano ka hor kooxda Barcelona ayuu ku biiray oo City ayuu free ugu tagay, kaasoo Barcelona 3 sano u saxiixay, 400 milyan ayaana la duldhigay ee sanadkii hore, laakiin hadda free ayuu u yimaaday. Mushaaraadka kooxda Barcelona waa usoo dhaafay, heshiiskiisana waa la kansalay. Haddana kooxda Manchester City ayuuna dib ugu soo laabtay markii uu Pep oo ninkaani weydiistay. Ugu dambeyn hadda ninkan si official ah ayaana loo soo bandhigay. Marka kulanka toddobaadkan Man City ciyaaraysa ninkan inuu qayb ka noqon doono ayayna u badan tahay, waayo kooxdiisii hore ayuuna kusoo laabtay. 304 ciyaarood ayuuna u ciyaaray, 60 gool oo u dheliyey, 38 caawin oo u sameeyey, 14 koobna waa uu ku guuleystay. Marka Gundogan City ayuuna kusoo laabtay, rasmi ayaana loo soo bandhigay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Mikel Merino ayuu Fabrizio Romano waxba kusoo qoraya. Wuxuu leeyahay ninkan hadda London ayuuna kusoo jeedayo, waxa uu doonayaa ama la doonayaaba inuu dhammaystiro ku biiritaankiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Baaritaanka caafimaad ayaana la diyaarinayaa si qandaraaska uu saxiixo. Heshiiskana ilaa Juun 2028 ayuuna gaarsiin doonaa, hal sana dheerina waa ugu dari doonaa ilaa 2029-ka. Marka Marin waxa uu soo duulayaa gudaha London si uu u dhammaystiro inuu ku biiro kooxda Arsenal. Marka Arsenal saxiixeeda waa uu soo gabagaboobi doonaa saacadaha soo socdo sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa iyadana saxiix samaysatay, waxayna soo qaadatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sekou Kone, kaas oo Maali u dhashay, laakiin xidig da'yar ilaa iyo 2006-dii ayuuna dhashay. Xidigani waa 18 jir. Marka Manchester United waa xidig mustaqbal ah ayayna soo qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester. Marka Romano here we go ayuuna leeyahay, heshiiskani waa kala baxnaan sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, macalinka Arsenal Arteta ayaa xaqiijiyey in uu wadahadal heshiis kordhin ah uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay dhici doonaan ayuuna leeyahay kadib marka uu suuqu xirmo, maxaa yeelay ninkani qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Kooxda Manchester City ayaan isgaadgaad ku hayso maadaama Pep Guardiola laga yaabo in Manchester City uu ka tago. Marka Arsenal maamulkooda ma doonayaan Arteta inuu gacantooda ka baxsado. Hadda ayay doonayaan qandaraas ilaa 4 sano ah ninkani in ay ka sixidaan si ay u sii haystaan. Marka waxaa lagu leeyahay Arteta xitaa ninkani Arsenal inuu sii joogo ayuu doonayaa. Asiga ayuu wuxuu xaqiijiyeyba in ay dhici doonaan heshiis kordhinta kadib suuqa kala iibsiga ayuuna leeyahay. Marka Arteta inuu sii joogo kooxda Arsenal diyaar ayuu u yahay sida la sheegayo. Sidoo kale Arteta wuxuu ka hadlay maalmaha ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga in ay wax walba ay sameyn karaan, micnaha way dhici karaan saxiixyo kaleeto inay Arsenal soo qaadato. Marka Arsenal saxiix kale haddii soo qaadan kartana, waxaa laga yaabaa inay weeryahan soo qaadan doonto. Marka suuqa kala iibsiga xagaagan wuxuu leeyahay waqtiyada ugu dambeeyay waxbaa dhici kara in aan keensano, marka layaab badan ayaa iman kara ayuuna leeyahay. Diyaargarow ayaan waan u diyaargaroobeynaa. Marka Arteta waa xaqiijiyay inay Arsenal saxiix kale ay sameyn doonto intaasoo suuqa xirmay. Marka weeryahan lee noqon kartaa, sababtoo ah qadhac way soo qaateen, difaacna way soo qaateen, goolahayana uma baahna Arsenal. Goolahayaha waa mid Espanyol ayay baadigoob ugu jiraan, haddii rabaan Ramsdale ayay sii ceshan karaan. Marka Arsenal inay weeryahan soo qaadan doonto ayayna u badan tahay si Arteta hadalkiisa laga arkayo. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, transferka ayaa si guud ugu jirnaaye. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid 100 milyan ayay u diyaari doontaa xidiga Rodri oo u ciyaara kooxda Manchester City xagaaga 2025. Real Madrid xidigan ilgaar ayay ku hayaan qadkan dhexe, xagaaga dambe ayayna doonayaan inay u dhaqaaqaan, laakiin Manchester City xidigan kama kaftanto, inay iibiyaan lagama yaabo. Pep Guardiola haddii uu ka tagay xitaa City, xidigan inay sii haystaan oo qandaraaska ay ka sii xidaan ayayna doonayaan, laakiin Madrid qorshe ayay wadaa xagaaga dambe si xidigan ay ugu dhaadhiciso si ay Man City ugu soo qaadato. National ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isha ku hayso inay la soo siixato daafaca kooxda Bayer Leverkusen, ninka lagu magacaabo Pierre Hensby oo u dhashay dalkaasi Ecuador. 42.5.
5 milyan ayaana lagu qiimeeyaa xidigani. Kooxda kubadda cagta Liverpool difaacan in badan ayayna baadigoob ay ugu jireen, laakiin keliya dagaalka uguma jirtee waxaa la dagaalamaya Atletico Madrid, Bayern Munich, Man United, Tottenham, dhammaantoodna ilgaar ayay ku hayaan difaaca, laakiin Liverpool ayayna xidigan in badan diiradda u saarnaa qaabkii ay ku qaadan lahayd. Haddana weli ilgaar ayay ku haysaa, intuusan suuqa xirmin ayayna isku dayi doonaan sida 90 Minute ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxaha Bayer iyo Juventus ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya ciyaaryahanka Chelsea garabka ugu ciyaara Raheem Sterling, xitaa xilli Crystal Palace la leeyahay. Hadda xitaa Crystal Palace ayaa baadigoob ugu jirta. Marka Sterling dhul ma dhacayo, ninkan Ingiriiska ayuu joogay, ayuu doonaya inuu sii joogo, laakiin maqaamka Bayer iyo Juventusna ninkan inuu ka faa'iideystana waa laga yaabaa, sida Dabili ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa sidoo kale la leeyahay waxay ilgaar ku hayaan ama loo soo bandhigayba Samu Omorodion, waa ninkii Chelsea ee iska burburisay ama iska celisay Atletico Madrid ku celisay. Labadani kooxood ayaa ilgaar ku hayaan ayaa lagu leeyahay weeryahankani. Suuqana wuxuu xirmi doonaa Jimcada soo socota, marka ilgaar ayayna ku hayaan sida HITC ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay diyaar u tahay in AC Milan u bandhigto Ferran Torres iyo Rafinha si ay ugu soo qaadato Rafael Leao, xilli agaasimaha AC Milan maalinta shalay uu cadeeyay in aan la fasixi doonin Leo. Marka Barcelona qorshahaas ayayna doonayaan, El Nacional ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii ayna fiirino macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Ancelotti, wuxuu leeyahay wax saxiix ah xagaagan ma sameyn doono, waanu isku dheelitiranahay ayuuna leeyahay, saxiixeena wax imaanayna ma jiro ayuuna leeyahay, waxaan haysanaa ciyaartooy wanaagsan ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Marka ninkaani wax saxiix ah ma sameyn doono sida uu leeyahay, ciyaartooy daayarna wuu haystaa, kuwii kale laabac ugu maqanna way usoo laaban karaan. Marka Ancelottina inuusan saxiix sameynin ayuuna xaqiijiyey. Dhanka kale, macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa wax laga weydiiyey Nico Williams inay Barcelona soo qaadanaysa in kale. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan aan keegi ahayn kama hadlayo, macnaha ciyaaryahan koox kale u ciyaarayo aan kooxdeeda ka mid ahayn kama hadlayo ayuuna leeyahay, meeshaas iga xira. Koundé ayaana uu kulan weyn la yeelan doonaa maadaama difaacani xitaa qalqaale kooxaha Yurub ee ugu jira. Marka Hansi Flick hadalkiisa ayaana intaasi ugu soo koobay, Romano ayaana soo daawacayo. Dhanka kale, ciyaaryahanka Chelsea ee la soo wareegtay Joao Felix, kooxda kubadda cagta Chelsea siyaabaday uga faa'iideysan kartaa xidigani, sababtoo ah kooxda Blues markii loo eego garba aad bay ugu badan yihiin. Lambar 10 kooxda kubadda cagta Chelsea Palmer ayay haystaan oo xagaagii hore dhowr iyo 20 gool dhaliyay. Markay Chelsea ma u baahnayd Felix inay soo qaataan, mise kooxda kubadda cagta Chelsea ninkaani waa iskaga soo dartay leh saxiixii ciyaaryahanka ma ahaa kusoo darle ahaan ma u soo qaadatay, mise kooxda kubadda cagta Chelsea ninkaani siyaabo kale ayay kaga faa'iideysan kartaa? Shabakada Sun ayaana maqaal kale yar ee kooban ee kasoo diyaarisay, waxayna leedahay Chelsea siyaabooyin badan ayay uga faa'iideysan kartaa ninkaani 42.6 milyan uga fadhiyay, sababtoo ah ninkaani wuxuu ku fiican yahay horta aragtida baasaska, wuxuu ku fiican yahay dhexbixiska, waa weeryahanka la caawinayo. Sidoo kaleetana ninkan wuxuu halis ku yahay ayaa lagu leeyahay in uu ciyaartooyda soo maro, goolalna in uu dhalin karo, aad buu ugu fiican yahay ninka lagu magacaabo Joao Felix. Marka Blues siyaabo badan ayayna uga faa'iideysan kartaa, hal abuurna waa uu leeyahay ninkani, dhanka goolalintan aad buu ugu fiican yahay, baasaskiisana waa baasaska halista ah, ninkan aad buu ugu fiican yahay. Marka siyaabo badan ayay uga faa'iideysan karaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, inkastoo gool Palmer ay haystaan oo shaqadaas oo dhan xagaagaas Palmer uu qabtay, haddana Felix siyaabo kasta ayay kaga faa'iideysan kartaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xilli xitaa waxaa lagu leeyahay Felix kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama haddii shaxdan ay ku ciyaaraan kooxda Blues wax badan ayuu ka caabi karaa Palmer, Felix oo lambar 10, Nkunku oo tuurtaan, Neto ee kooxda kubadda cagta Chelsea gadaalna waa kanaaba dhexdan shaxdan kale aad bay u fadhisaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka siyaabooyin badan ayay uga faa'iideysan karaan haddii kooxda Chelsea sida saxda ay ugu faa'iideystaan Felix, wax badan ayuu ka caawin karaa ayaana lagu leeyahay sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahankii hore Ajax kusoo fashilmay kooxda Juventus, ugu dar kooxda Bayern Munich, Matthijs de Ligt oo hadda kusoo biiray kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkani tayadiisa hadda kahor waxaa soo saaray Ten Hag, haddana sidoo kale tayadiisa Ten Hag mar kale ma soo saari karaa, sababtoo aniga wuxuu kusoo lumay gudaha Talyaaniga iyo Jarmalka oo maqaamkiisa hoos u dhacay. Hadda ka horna wuxuu ku Guuleystay Golden Boy, waa xidigii da'yarka ugu fiicnaa ayuu hadda ka hor ku guuleystay. Marka bandhigii uu lahaan jiray wiilkani dib muu u soo celin karaa ayaa la leeyahay ninkii Ten Hag, asigana bandhigiisa dib muu u soo ceshan karaa, maadaama hadda Manchester United uu kusoo biiray macalinkiisa hore Ten Hagna oo meesha ugu horeeya. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii ay suuqa lacaga ay ku bixiyaan Blues, ciyaartooyda ay iibiyaana lacaga ayay ka sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tan 2014-kii 2015-ka seasonkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacagaha ee kooxda suuqa ee ka heshay income-ka waa 1.48 milyan oo pound ayay ka heleen ciyaartooyda ay iibiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana kooxda koowaad kaliya. Chelsea lacaga suuqa kuma bixisin inay ciyaartooy iibiyaane, ciyaartooyda ay iyaga iska iibiyaan lacaga fara badan ayayna ka sameeyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waana kooxda lacagaha ugu faraha badan ka hesha ayaa lagu leeyahay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Manchester City ayaa labaad ku jirto, waa 915 milyan. Liverpool saddexaad, Southampton, Everton, Tottenham, Manchester, Leicester and Man United, Wolves, Aston Villa, Brighton, West Ham. Chelsea ayaa haddana ku jirto oo ah ciyaartooyda akademikada Blues ee iska iibiyeen waxayba ka heleen 479 milyan. Waa ciyaartooyda akademikada Arsenal ayay ka badan yihiin faa'iido ahaan, ciyaartooyda ay iibiyeen lacaga ay ka heleen Arsenal xataa way ka badan yihiin. Marka Chelsea kaliya lacaga suuqa kuma qarash garaysee, lacagana waa ay ka helaan ayaa lagu leeyahay. Laakiin ammaantaas waxaa iska lahayd xilligii Roman Abramovich oo ku sugnaa ayee Chelsea waqtigeedaasi ay sameyn jirtay inay ciyaartooy iibiyaan. Haddana sanadihii lasoo dhaafay Boehly oo joogan ciyaartooy badanna waa uu iibiyey. Marka Chelsea kaliya lacaga suuq kuma qarash garaysee, lacagana way ka helaan ayaan lagu leeyahay, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Ian Wright wuxuu ku tilmaamay kooxda kubadda cagta Chelsea go'aanka Enzo Maresca ay ugu dhiibeen Enzo Fernandez kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea waa wax laga xishooda ayuuna leeyahay. Ma nin oo fuquuq sameeyey oo ciyaartooyda madowga Faransiiska xitaa Chelsea ku sugan oo caayay kadib koobkii America xulkiisa Argentine ma ahayn ayuuna leeyahay in ninkani loo dhiibo kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama Reece James uu ka maqan yahay, Chilwell ayaa ka maqan, nin fuquuq badan maxaa kabtan loogu dhigay ayuuna leeyahay. Marka Ian Wright way ku qaldan yihiin ama wax laga xishoodo waa ayuuna leeyahay inay Chelsea Enzo Fernandez ay kabtan ay ka dhigaan. Hadda wax kale u qalmo meesha ma joogo, waa nin caqligiisa uu kala go'an yahay, yaa kaloo loo dhiibaaba kabtan? Nin kale u qaban Blues hadda ma joogo. Enzo Fernandez xitaa aan waxaa qabaaba kabtanka koowaad Chelsea in ay ka dhigaan, maadaama ninkani bandhigiisa uu joogto yahay, mar walbana la heli karo, dhaawacna uusan badnayn. Reece James oo dhaawac badan ayay kabtan ka dhigaan. Marka Chelsea koley Ian Wright sidaas ayuu u dhaleeceeyay maamulka Chelsea in Enzo Fernandez ay kabtan ka dhigaan. Bal aragtidiina ka dhiibtay. Inta aan muuqaalka kasii bixin, macalin Pep Guardiola ayaa shir jira eed qabtay. Fabrizio Romano hadallada kusoo tuuray haddii aynu fiirino, wuxuu ku hadlay Gundogan wuxuu ahaa ayuuna leeyahay mid la yaab leh, micnaha soo laabashadiisa ayuuna ka hadlayaa, lama filaan ayay ahayd ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo ninka Gundogan kusoo laabashadiisa kooxda kubadda cagta Manchester City. Dhammaanteena waxaan doonaynaa isaga halkan inuu mar kale ka ciyaaro ayuuna leeyahay, sida shakhsi ahaan dabcan, laakiin asiga dabeecadiis aad bay u fiican tahay, waa qof dhammaystiran ayuuna leeyahay. Kolley soo laabashadiis aad baan ugu faraxsanaa ayuuna uu leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola ee Gundogan. Kolley heshiiska waa uu saxiixay, waa nin aqli badan ayuuna leeyahay, waa nin oo wax walba sameyn kara. Marka Gundogan soo laabashadiis aad baan ugu faraxsanaha ayuuna leeyahay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey kabaran Sterling haddii City uu kusoo laaban lahay. Pep wuxuu leeyahay horta Sterling waa ciyaaryahan Chelsea, gabay ahaanba Chelsea ayuu ka tirsan yahay, aad ayaana ugu qanacsanahay waqtigii Raheem iyo aniga iyo Enzo Maresca xataa aan kula soo qaadanay kooxda Manchester City, laakiin wuxuu leeyahay hadda wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Chelsea, wanaag ayaan u rajeyn doonaa ayuuna. Intaas ayuuna kusoo koobay. Pep miya Raheem soo ceshanaya sida Gundogan camal miya? Pep soo ma ceshanaya Sterling, wax kale ma noo haysin waaye ninkan khasaaradiisii ayaa badan markii afka hore goolka la joogo. Dhanka kale Enzo Maresca isigana Fabrizio Romano shir jiraa'id ayuuba ninkan ku jiraa. Maresca labada war ayuu kusoo tuuray. Haddii aynu fiirno Maresca ayaa waxaa laga weydiiyay Chelsea weeryaha mala soo wareegaysa ayaana la leeyahay inta ka dhiman suuqa kala iibsiga. Maresca wuxuu leeyahay asigana haddii uu leeyahay weeryahan oo fursad, haddii fursad aan u haysano inaan keeno weeryahan sagaal ah oo na caawin karo oo isbeddel lagu sameyn karo, hede maxaa diidaya ayuuna leeyahay, waan isku dayi doonaa inaan la soo wareegano. Marka Chelsea weli weeryahan ayay suuqa rajo ka leedahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay goolhayaha Sanchez, maadaama kulankii Conference League habeenkii xalay uusan ciyaarin. Ninkan haddii heerkiisa uu joogteeyo si lamid ah sidii bandhigiisa hore u fiicnaa hadduu u ciyaaro, Premier League ayuu goolhaye ka noqon doonaa, halka ninka Conference League iyo tartamada kalena uu qayb ka noqon doono. Marka Sanchez godkiisa ayaa B ugu soo galay, sida Enzo Maresca hadalkiisa uu ku sheegay. Intaan kasii bixinna, Jude Bellingham ayaa dhaawaca soo gaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xidigaana waqti xun ayuu ka dhaawacmay, laakiin Real Madrid waxay rajeynaysaa inuu soo laabto fasaxa qaramada markii la aaday kadib ayuuna soo laaban doonaa. Marka ilaa iyo 2 toddobaad, 3 toddobaad soo socdo ninkan garoomada laguma arki doono. Marka Bellingham dhaawacaasi ayaana soo gaaray. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadana xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.